Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo usbuucle noqon doona, kaasi oo aan uga hadli doono cayayaanka iyo cudurrada ku dhaca beeraha iyo weliba sida loo daweeyo. Barnaamijkana oo taxano noqon doona ayaad waxaad ka dhegaysan doontaan Raadiyo Jowhar maalinta Jimcaha, saacaddu marka ay tahay 3:30 ama 9-ka saac iyo barka galabnimo. Sidoo kale waxaa barnaamijkan oo ku celis ah aad ka dhegaysan kartaan Raadiyo Jowhar isla habeenka uu Sabtigu soo gelayo, saacaddu marka ay tahay 6:30 ama 12:30 maqribnimo.
Beeraley, ma og tahay in adeega M-Dalag kuu sahlayo inaad ogaato qiimaha maalinlaha ee dalagyada suuqa lagu kala iibsanayo adigoo jooga beertaada? Adeegan wuxuu kuu sahlayaa inaad heli karto xog sugan si aad u go'aansato qiimaha aad ku iibinaysa dalagaaga. Haddaba si aad u ogaato, fadlan waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, ma rabtaa inaad ballaariso macaamiishaada? Adeega M-Dalag waxaad ku iibin kartaa wax soo saarkaaga adigoo jooga beertaada. Haddaba si aad u gaarto macaamiil ballaaran, waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, ma u baahan tahay inaad iibsato abuurka beeraha, bacriminta beeraha iyo weliba qalabka beeraha? Ma og tahay in adeega M-Dalag uu kuugu xirayo dadka iibiya adeega adigoo jooga beertaada? Waxaad helaysaa fariin qoraal oo ay ku jiraan lambaro 3 oo aad la xiriiri kartid haddii aad dalbato adeegyadaas. Haddaba si aad u iibsatid adeegyadaas, fadlan waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, ma og tahay in adeega M-Dalag kuu sahlayo inaad dalbato cagaf-cagafta beeraha adigoo jooga goobtaada? M-Dalag wuxuu kuu sahlaya inaad heli kartaa cagafta kuugu dhow muddo kooban. Waxaad helaysaa fariin qoraal ay ku jiraan lambaro 3 ah oo aad kala xiriiri kartid haddii aad dalbato cagafta. Haddaba si aad u dalbatid cagaf, fadlan waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, dhib ma ku qabtaa xanuunada ku dhaca beeraha oo ma u baahan tahay talooyin iyo tilmaamo ay ku siinayaan xeeldheeryaal ku takhasusay xanuunada ku dhaca beeraha? Haddaba adeega M-Dalag wuxuu kuu sahlayaa inaad si toosa u soo gudbin karto xanuunada ku dhaca beertaada si aad wax uga qabato yareynta iyo daaweynta xanuunada ku dhaca beerta. Fadlan waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, ma og tahay in adigoo isticmaalaya adeega M-Dalag inaad la wadaagi kartid macaamiishaada qorshaha xilli beereedka soo socda si ay ula sii socdaan qorshahaaga beeritaankaaga? Haddaba waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo.
Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagii.
Barnaamijkan oo ah kii ugu horreeyey ee aad maanta dhegaysan doontaan waxaa ka warbixin doona dhibaatooyinka beeraha ay kala kulmaan dadka beeraleyda ah Siciid Cabdiraxmaan oo ah khabiir dhinaca beeraha ku takhasusay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan ka hadli doonaa wacyigelin ku saabsan in beeraleydu ku baraarugto dhibaatada dalagooda haysta. Beeraleydu badanaa ama beeraleyda Soomaaliyeed waxay wax u beertaan in ay ka helaan macaash iyo nolol ay ku noolaadaan qoysaskoodu. Taa waxaa dheer inay faa'iido wax ugu beertaan. Dalagu sideedaba waa noole, waxaana wajahi kara dhibaatooyin badan. Ma aha un in marka uu beerwaluhu beer beerto in waxaa hoos u dhigaya dalagiisa ama tacabkiisa uu yahay cudurro iyo cayayaan. Waxaa jiri kara waxyaaba aan ahayn cudur iyo cayayaan. Waxaa jiri karta beerwaluhu inaanu ku baraarugsaneen beertiisu inay haysato biyo ku filan. Dalagu haddii uu haraado ama abaarsado ama aanu helin biyihii loogu talagalay, waxaa ku dhici kara inuu biyo yari darteed waxba soo saari waayo. Ama waxaa laga yaabaa inuu wax soo saaro, laakiin amaadkii ama maxsuulkii ama wixii uu beerwaluhu ka guranayay ay yaraato, ama beerwaluhu wixii uu ka guranayay dalagaas inay yaraato.
Waxaa dhici kara xitaa haddii biyuhu ku yaraadaan dalagu inaanuba soo bixin, oo mararka qaar waxaa dhacda beerwaluhu inuu ka cawdo: "Beertaydii waa beeray, laakiin iniintii ama abuurkii aan ciidda ku riday ma ii soo bixin." Marka waxaa dhici karta inuu biyo yari ugu soo bixi waayo. Mararka qaar waxaa dhici karta beerwaluhu taa cakiskeeda inuu waraabkii waraabiyo, laakiin intii loogu talagalay uu ka badiyo, oo markasta uu beerwaluhu isticmaalayo waraabka kanaalada ama saaqiyadaha ama biyaha soconaya webiga laga soo faruuro ama ceelashaba laga soo shubo ama ceelasha ka yimaadaba, waxaa dhici karta in biyuhu ku bataan dalaga. Haddii biyuhu dalaga ku bataan, dalagu waa noole, nooluhuna noolo walba sibuu cuntadiisa u samaystaa. Tusaale ahaan, dalaga waxaa ugu muhiimsan xubnihiisa ama qeybaha ka kooban yahay xididka. Xididku waa kan usoo qaada biyaha, gaarsiiyana geedka intiisa kale. Marka waxaa dhici karta haddii uu biyo ka badan beerwaluhu ku waraabiyo beertiisa in xididkii dhiman karo, oo xididku wuxuu u baahan yahay biyo xadidan. Waxaa dhici karta in uu nafaqadii loogu talagalay ciiddu ku koobneed inuu ka maydho, biyuhu ka maydhaan, oo biyo badan markaa ku shubtid nafaqadii waxay aadi kartaa hoos ama way maydhmi kartaa ama way ka fogaan kartaa xididkii dalagu soo qaadanaya. Waxaa dhici kartaba in dalagu biyo haddii lagu badiyo in iska daa xididka xitaa jiridda uu soo gaari karo, uuna saameyn karo. Taana markaa waa mid dhibaato ah oo ay tahay inuu beerwahu ku baraarugo. Iyadana sidoo kale waxaa saameeya heerkulka. Heerkulku cabir buu leeyahay. Sidana dalkeena Soomaaliya oo kale heerkulkeenu aada buu u sareeya. Markastoo heerkulku aada u sareeyo, waxaa dhacaya in geedku uu system ahaan ama habkii cunada u sameysanayay khalkhal ku yimaado. Sidaa cakiskeeda waxaa dhici karta mararka qaar waxaa soo dhaca, sida xagaayada ama jilaalada, waxaa soo dhaca dabaylo qabow. Dabaylahaasi uu geedka isagana dhib ay ku yihiin, marka iyagana waa dhib. Marka haddii heerkulku ama uu aada u kululaado intii loogu talagalay uu ka bato, waxa weeyaan waa dhib. Haddii uu ka yaraado oo qabow badan soo dhacona, geedka wuu dhibaya. Mararka qaar iyadana waxaa dhacda meelaha dalagyada lagu beerto hadday yihiin meelo furan oo aan lahayn xaydaab ama wax dugsiina ama wax oo loogu talagalay inay ka celiyaan dhaxanta, iyadana waa dhib. Sababtaa darteed waa in beeraha geesaskeedu mararka qaar laga sameeyo waxyaabo ka caawiya haddii dhaxan badani soo dhacdo. Qaybahaasi waa qaybo ka mid a aan cudurna ahayn laakiin dhibaateeya beeraha, beerwalaha la rabo inuu ku baraarugo. Waxyaabo ayaa jira iyadana sidoo kale ciidda la xidhiidha. Ciidda haddii waqti dheer dheer uu beerwaluhu isticmaalo nafaqooyinka ay nitrogentu ku badan tahay, oo sidaan ognahay waxaa la isticmaalaa bacrimin ay ujeedadu tahay in beerwaluhu beerta ku shubo si uu nafaqo u siiyo. Haddii nafaqada geedka la siiyo oo ay u bato, waxa uu soo saaraya amaadku ha. Laakiin mararka waxaa dhici karta in haddii waqti badan oo isku xigxiga nafaqada la isticmaalo, waxay sameyn kartaa inay acida ama alkaneka kor u qaado. Mararka qaar waxaa dhacda in meeluhu noqdaan milix ku bato ama cusbadu ay ku badato. So haddii cusbadu ku badato, dhibaatay ku keeni kartaa beertii, oo waxaa laga yaabaa in dalagii ay dhib ku keento. Mararka qaar waxaa dhacda ciiddu inay adkaato, oo haddii waqti badan ama aanay ciiddu helin inay biyuhu meelay ka dusi karaan ama bacrimintu ku yaraato, waxay samaysma in ciiddu noqoto mid adag oo ishaysata. Mararkaa markaa waxaa dhici karta in dhibaato ku dhacdo. Mararka qaar waxaa dhici karta in ciidda qaybteeda sare oo nafaqada leh oo humus leh oo ay bacrimintu ku badan tahay geedkuna ku baxo inay meesha ka baxdo. Markaana dhib baa ku keeni karta beertii in maxsuulkii ama wax iska bedelaan. Ciiddoo adkaata waa qayb ka mid iyadana. Mararka qaar ciiddu wayba adkaanay, masalan cagtaa ku badanaysa, meeshu waa dhoobley. Waxaa dhici karta mararka qaar sidoo kale inaanay ciiddu aanay biyuhu ka dusi karin. Taana waa dhib oo iyadana la rabo beerwaluhu inuu ku baraarugo. Waxyaabo iyadana biyaha la socda ama biyaha la tacalluqa iyo bacriminta ayaan rabnaa inaan baraarujino. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah biyuhu markasta in limitation loo sameeyo ama la xakameeyo, lana ogaado goormuu beerwaluhu uu geedku u baahan karaa biyaha. Mararka qaar waxaa dhacda inuu beerwaluhu haysto kaltamayo ama maalintuu u lahaa biyaha hadduu geedkiisu u baahan yahay, haddii kaleba uu macnaha maadaama uu xilli u leeyahay inuu biyihii iskaga sii daayo.
Mararka qaar waxaa dhici karta inaanu biyihii geedku u baahnayn. Marka in la fiiriyo horta geedku biyo ma u baahan yahay waa muhiim. Nafaqada si lamida in la akhriyo nafaqadaas la keenay maxaa ku qoran, beerwaluhu intuu isticmaali karaa, hadday tahay kg ahaan uu isticmaalayay, hadduu yahay masalan greenhouse isticmaalayo uu ku qasayo biyaha, markasta waa inuu yaqaanaa, waayo waxaa loo baahan yahay inta ugu macquulsan ee loogu talagalay inaan lagana badin laga yarin, because dhibaatay keenta haddii laga yarayo, haddii laga badinayo dhibaatay keenta. Waxaan u gelaynaa qaybtaas waa wixii ka baxsan cudurrada iyo cayayaanka ee la rabo beerwaluhu horta bal inuu og yahay dhibaatadu inaanay cayayaan iyo cudur ahayn. Okay, marka laga yimaado waxyaabahaas aan cudur iyo cayayaan ahayn, waxaa jira aafo. Si guud aafa loo dhahaa wixii saameynaya dalaga. Marka aafadu ma uun ahaa cudur mana uun ahaa cayayaan, waxaa ku jiri kara waxyaabihii lafdhabarleyda ahaa. Haddii daayeer uu kaa cuno beerta waa aafo, haddii uu kaa cuno xoolo wuxuu doonaba ha noqdo geedka kaa cunaan waa aafo. Biniaadanka laftiisa haddii uu beertaadii uu dhib ku sameeyo ama uu jiiro ama la dhex socdo ama cagta aan laga ilaalin waa aafo. So wax walba aafadu waa wax walba oo qofkaa beertiisa si dhibaato ku keenaya ama dhibaataynaya. Wax walba oo dhibaataynaya beerta beerwaluhu beertay tabcaday ayaa loo yaqaanaa aafo. Aafada marka kuwooda ugu caansan waxaa ka mid ah cayayaanka oo ah runtii waxa ugu badan hadda beeraheena saameeya. Waxaa iyadana ku jirta cudurrada oo kala nooc nooca, cudurro bacteria keentaa jiraysa, cudurro fungal keenaa keenaya, cudurro virus keeno, oo sida cudurradu innaga inoogu dhacaan viruska iyo bacteriyada ayay iguna dhacaan geedaha u kala duwan yihiin. Mid walba markaa in la bartaa waa muhiim. Sidoo kale iyadana waxaa aafada ka mid oo aanu beerwaluhu badanaa ku baraarugin haramaha ama cawska waxaa loo yaqaano. In beertaada ay nadiif noqoto oo aan caws ka ag bixin micnaheedu waxa weeyaan nafaqadii inaan lala qaybsan. Haddii beertaada aad waraabinaysid, masalan aan iraano galley baad beeratay, galleydu waa kuu soo baxday, laakiin galleyda waxaa agteeda ka baxaya intaasoo caws oo kala duwan. Cawska adigu maad beeran, laakiin galleydaadu la baxaya. Marka waxaa la rabaa cawska in laga nadiifiyo, leanno haddaan laga nadiifin cawsku wuxuu keeni karaa nafaqadiibuu geedka la qaybsan karaa. Geedkaagi ma koriyo, laakiin ma dareemaysid. Geedkaaga waxaa laga yaabaa inaanu korin, sababtu ku tahay geedka laha ka agbaxay. Soo markaa markasta haramaha ama cawska in laga nadiifiyo waa iyana waa muhiim, iyana waxay ka mid tahay aafooyinka. Marka aan u gudagallo cayayaanka. Cayayaanku waa waxa ugu badan hadda ay beerwaluhu uga cawdo. Sababtu uga cawdana wax kale maaha, cayayaanka qayb ka mida waa ilqabatay. Waa ilqabatay waxaan uga jeedaa macnaha waa mid la arki karo. Oo tusaale ahaan hadda beeraheena cunadeenu ku xidhan tahay sida galleyda ama masagada ama haruurka sida u taqaanid iyo digirahaba, waxaa la arkaa caleentooda gogo'an. Marka caleentooda gogo'an la arko, waxaa la arkaa cayayaan noocuu doonaba ha noqdo, ha ugu badnaado diirtaha ama darxiga gelaya galleyda ama mid kaleba ha noqdo, magacyo kala duwan baa dabcan beeraleydu u kala taqaanaa. Kuu doona ha noqdo, kuwa la arki karo oo saameyn ku leh beertii. Cudurradu lama arki karo, laakiin waa maxay, cayayaan baa gudbin kara oo wax weeyaan iyaga keeni kara. Marka cayayaanadaasi waxay leeyihiin kuwo aan ilmo qabatay lahayn oo iyagu ishuba aanay qabaneen oo yaryar, sida hadda beeraleydu aada kuugu taqaano oo kale duqsiga cad ama malabisada oo kale dabcan. Laakiin waxaa laga arkaa cudurrada ay gudbiyaan, iyagu waa cudurro gudbiyayaal oo mar dambaan kolla si faahfaahsan aan uga hadli doonaa, aada uma sii dhexgelayo. Cuduradana sidoo kale waa sidaa aan horeba uga dhawaajinay oo kala qoloqola yihiin. So qofkii beerwalaha laftoodii waxaa la rabaa inuu garan karo cudurrada soo noqnoqda, ma cudur fungal ba, ma cudur bacteria keentayba, ma cudur virus keenayba, cudur waliba sibuu loo tibaaxa. Haramuhu isagaa noocyo kala badan leh. Haramo oo waxaa jira aada u dhib badan oo adduunka looga yaqaano inay dhib badan geystaan oo la iska ilaaliyo, iyo waxaa jira caws si caadi ah isaga soo baxa, way kala dhib yar yihiin, iyagana marar dambe ayaan aan u dul istaagi doonaa. Haddaba beer wale, waxaan rabaa hordhacaygaas inaad ila fahantay. Wax walbana geedku waa noole, nooluhuna wax walba oo wiiqa caafimaadkiisa way isku xidhxidhan yihiin. Marka koowaad waxaa la rabaa intaan beerwaluhu ka shakin cudur iyo cayayaan inuu horta fahmi karo Waxa beertiisa dhibta ku keeni karaa inaanay cudur iyo cayayaan ahayn. Markastuu beertaadu biyaheeda, ciideeda aad og tahay sida ay tahay, biyaheeda aad sida ugu macquulsan u samaysid, bacrimin fiican geedka siisay, waa mar kasta oo cudurrada iyo cayayaanku ka yaraadaan. Liannahu geedku waxa uu sameeyaa systemkiisa physiologicaneed ama physiologicalka ah, waxa weeyaan immunity-ga ama awoodiisa iska celineed waxay ku xidhan tahay sida geedka loo daryeelo, biyo ku filan loo siiyo, caafimaadkiisa loo ilaaliyo, nafaqadiisa loo ilaaliyo ayay ku xidhan tahay. Markaas ayaa geedku wuxuu awood u yeelanayaa inuu iska celiyo cayayaankii, iska difaaci karo, cudurradiina iska difaaci karo. Sidoo kale waxaa la rabaa qofka beeraleyda ah abuurka uu gadanayo ama abuurka uu beerta ku bilaabayo waxa uu soo jiidan karaa ama sabab u noqon karaa in cudurro badan iyo cayayaano badan ay kaa dilaan beertaadii. Marka waxaa khasaba abuurka ama midhaha ama waxa weeyaan shinnida marka aad beeraysid, waxa weeyaan waxay khasab ku tahay inaad og tahay meesha aad ka keentay. Inaad og tahay meesha aad ka keentay waxaan ka wadaa, mararka qaar beeraleyda waxaa dhacda inay iyagu galleyda ka soo qaad, inay galleyda iyagu beertaan, gurtaan, wixii ay ka cunayaan ka cunaan, wixii ay markaa iib geynayaan iib geeyaan, wixii kalena ay kaydsadaan oo ay abuur ahaan u adeegsadaan. Haddii markii hore wixii aad soo saaratay nafaceedu uu yaraa, oo tusaale ahaan intii aad ka rabtay uu ka yaraa, haddana seedkii aad kaysatay aad dubu beertay, micnaheedu waa maxay? Inuu kaasii yaraado maahe, kuma sii kordhayo. Marka waxaa lagaa rabaa inaad fahmi kartid haddii mar abuurku kaa xumaado beerta ha ku celcelin, waa inaad abuur fiican doorataa. Abuurada fiicani hadda adduunkii horuu maray oo abuur walba sida dadka bini aadamka loo tallaalay, loo yiraahdo hebel waxaasaa laga tallaalay ama cudur hebel baa bini aadamkii laga tallaalay, ayaa mararka qaar waxaa dhacda abuurka in loogu talagalo cayaano iyo cudurro markasta kusoo noqnoqdo in laga soo tallaalo. Laga soo tallaalo markaan leeyahay maaha inay chemical iyo waxun yihiin, laakiin waa wax un dili kara cayayaanka iyo cudurkaas. Geedkuna awood buu leeyahay marka seed tallaalan la keeno inuu seedkaas inta uu baxayo uu wixii lagu tallaalay uu ku baabi'in karo inta uu korayo. Oo marka micnaheedu waxa weeyaan inaanu hadha wixii aanu goosanayno aanay wixii lagu tallaalay aanay ku jirin. Taa in la fahmo weeyaan. Waa mowduuc kale. Siyaabo kale oo loo sameeyaa waa jirtaa kuwo oo dhib ku leh caafimaadka, laakiin kuwaas maaha kuwa hadda beerwalaheena iyo dalkeennaba lagu isticmaalo maaha. Marka qofka beerwalaha waxaanu ku baraarujinaynaa inuu la tashi sameeyo meelaha ay khusayso iyo meesha uu kasoo gadanayo, inuu abuurkani yahay abuur tayo leh. Haddii yahay mid dalkeena lagu sameeyey oo lagu soo saaray oo lagu hagaajiyeyna, dadka uu ka gadanayo inuu ka heli karo xog dhammaystiran. Haddii uu dibad kala imanayona, inuu marka uu soo gadanayo xogta iska fiiriyo, leanno waxa aad gashanaysa beertaada waa tacabka kuu soo go'ay. Taa kow marka laga yimaado beerta, waxyaabaha oo aan iyadana rabno inaan baraarujino oo mawduucyo kala gogo-aan baan ku qaadan doonaa, laakiin baraarujin guud aan ka bixinaya waxaa ka mid ah: haddii qofka beeraleyda uu sanad walba hal dalag meel ku beero, dalagyada aanu dalagedi samayn, isagana waxaa ku dhici karta dhibaato. Oo tusaale ahaan haddii aad galley 5-tii sane u dambeysay hal beer aad ka beereysay, micnaheedu waxa weeyaan nafaqadiina geedkaa wada cunaya, oo waxa weeyaan dee markastoo geedka nafaqo kala baxaya ciidda oo waa kugu dhib. Sidoo kale haddii cudur iyo cayayaan iyo dhibaato soo wajahaysana, tii unbaa joogta. Marka dalagedisku wuxuu faa'iido ku leeyahay, kow, in dalagyada laysku bedelaa nafaqada qayb ay ciidda ku celiyaan. Oo tusaale ahaan markaas waxaa la baraarujiyaa haddii qofku dalagyada firileyda ah sida galleyda, masagada ama haruurka iyo dalagyo kaleoo la walaala oo inaga hadda inoo bixin sida qamadiga iyo wixii lamidka, bariiska oo kale aan ugu badnayn, haddii laga beero meel, waxaa la taliyaa sanadka ku xigaba in la beero dalagyada digiraha oo aynu hadda salbukada ka haysano iyo digirta guduudan. Sababtu wax kale maaha, digirtaas waxay awood u leedahay curyaha nitrogen ama nafaqada ku jira inay hawada kasoo qabsan karto, ciidana ku celin karto. Laakiin kuwa hore firileyda ah sida galleyda oo kale, ciiddii wixii lagu celiya kala baxa. Marka horta xagga nafaqadana qeybay ka noqonaysaa inuu beerwaluhu ku baraarugo hal dalag inaanu meel ku celin. Sidoo kale cayaanada iyo cuduradana qeybay ka tahay oo dub baan u sharixi doonaa sida ay kala hawlgalaan. Marka waa baraarujinaynaa taana dalagedisku inuu yahay waxyaaba uu sameyn karo. Nadaafadda qofka beerwalaha markastaba beertiisu inay nadaafadda ama haramaha ka saaro ama waxaa beerta sideedaba waxyaaba aan u baahnayn. Oo tusaale ahaan Waxaa dhici karta qofka beeraleydu marka roobku soo dhow yahay oo kale inuu beertiisa oo 2 hektar ah uu dhammaanteed cagaf geliyo oo qodo. Meeshu waa qodan tahay, haddana waxaa laga yaabaa inuu haysto abuur yar oo ku filan wax dee 20% beertiisa uu qoday ka kafayn karaa. Intii kale uu qoday dabcan roobaa ku da'aya, cawsaa ka soo baxaya, waxaa dhan uma baahna. Marka beerwalaha waxaa laga rabaa inuu inta uu beeranayo oo uu fasho, hagaajisto, masaafona u dhaxaysiiyo meelaha kale aan u baahnayn, si wixii cudur iyo cayayaan iyo dhib uga soo gudbaysa ay meel ka fog tahay. Laakiin haddaad beertaada isku wada qubto waa dhibaato. Marka inuu qofku markasta beerta nadaafadeeda ka taxadiro iyadana waa shay aan iyadana muhiima oo ay tahay in la baraarujiyo. Nafaqada waa sax, waxaa laga yaabaa beeraley badan inaanay awood ku filan u lahayn inay tijaabiyaan nafaqo noocaa beerteyda ku jirta. Laakiin haddii xitaa aanad hubin beertaada ma curyaha nitrogen baa ka maqan, ma ka phosphorus baa ka maqan, ma intaasoo curyaa oo sidaa nafaqadan ugu baahannahay ayay dhirtu uga baahantay. Laakiin waxaad isticmaashaa kuwa ay ku jirto, leannu ma ogid haddiiba markaa ay kugu jirtayna falilaahi alxamdu way kugu sii badanaysaa, haddii aanay kugu jirinna waxa weeye waa kusoo kordhinaysa. Marka markasta waxa weeyaan inaad marka aad abuurka keensanaysid nafaqadan inaad ka taxadirtid, beertaadana og tahay inta ay tahay. Haddii tusaale ahaan aad cusbo ku aragtid, waxyaabo hadda la gado oo cusbada alkane ah ama acida kasoo horjeeda oo cusbada dhexdhexaadin kara ama dhexdhexaad ku sameyn kara oo kusoo celin kara sideedii ayaa la gadaa oo magaalada taalla, taasoo kale qofku waraadsan karaa si uu cusbada uga saaro. Kuma istaagi doono wacyigelintan, waxay noqon doontaa wacyigelin socota. Maanta uun waxay ahayd ama ay tahay in hordhac iyo inaan baraarujino guud. Waxaa xalaqadahan kuwa ku xiga waxaan marar badan isla eegi doonaa hoos mowduuc walba aan ka hadallayba hoos u faaqidi doonaa insha Allahu biidnillaahi tacaala. Mid walba waa fiirin doonaa si guud. Waxaa muhiimadda ugu weyn aan xoogga saari doonaa cudurrada iyo cayayaanada beeraleydu ka cabanayso. Si guud baynu oo cilmi ahaan aynu usoo jeedin doonaa, si khaasana waxyaabaha aadka looga cabanayo ee Soomaaliya joogaynu mid mid u dul istaagi doonaa. Tan iyo inta aan ku kulmi doono qayb in tan lamida ama ta ku xigta, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhegaystayaal, waxaan intaas kusoo koobaynaa qaybtii koowaad barnaamij gaar ah oo ku saabsanaa cayayaanka iyo cudurrada ku dhaca beeraha iyo sida loo daweeyo. Ciddii uu dhaafo barnaamijkan waxay dib uga daalacan kartaa bogga aynu ku leenahay Facebookga iyo weliba www.radiojowhar.net amaba YouTube-ka Radio Jowhar. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Beeraley, ma og tahay in adeega M-Dalag kuu sahlayo inaad ogaato qiimaha maalinlaha ee dalagyada suuqa lagu kala iibsanayo adigoo jooga beertaada? Adeegan wuxuu kuu sahlayaa inaad heli karto xog sugan si aad u go'aansato qiimaha aad ku iibinaysid dalagaaga. Haddaba si aad u ogaato, fadlan waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, ma rabtaa inaad ballaariso macaamiishaada? Adeega M-Dalag waxaad ku iibin kartaa wax soo saarkaaga adigoo jooga beertaada. Haddaba si aad u gaarto macaamiil ballaaran, waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, ma u baahan tahay inaad iibsato abuurka beeraha, bacriminta beeraha iyo weliba qalabka beeraha? Ma og tahay in adeega M-Dalag uu kuugu xirayo dadka iibiya adeega adigoo jooga beertaada? Waxaad helaysaa fariin qoraal oo ay ku jiraan lambaro 3 oo aad la xiriiri kartid haddii aad dalbato adeegyadaas. Haddaba si aad u iibsatid adeegyadaas, fadlan waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, ma og tahay in adeega M-Dalag kuu sahlayo inaad dalbato cagaf-cagafta beeraha adigoo jooga goobtaada? M-Dalag wuxuu kuu sahlayaa inaad heli kartaa cagafta kuugu dhow muddo kooban. Waxaad helaysaa fariin qoraal ay ku jiraan lambaro 3 ah oo aad kala xiriiri kartid haddii aad dalbato cagafta. Haddaba si aad u dalbatid cagaf, fadlan waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo. Beeraley, dhib ma ku qabtaa xanuunada ku dhaca beeraha oo ma u baahan tahay talooyin iyo tilmaamo ay ku siinayaan xeeldheeryaal ku takhasusay xanuunada ku dhaca beeraha? Haddaba adeega M-Dalag wuxuu kuu sahlayaa inaad si toosa u soo gudbin karto xanuunada ku dhaca beertaada si aad wax uga qabato yareynta iyo daaweynta xanuunada ku dhaca beerta. Fadlan waac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo.
Beeraley, ma og tahay in adigoo isticmaalaya adeega mDalag inaad la wadaagi kartid macaamiishaada qorshaha xilli beereedka soo socda si ay ula sii socdaan qorshahaaga beeritaankaaga? Haddaba wac 315 oo raac tilmaamaha lagu siinayo.
Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa, dhisa dalkiine dib u dhisa.